Kooxaha Arsenal iyo sidoo kale, dhegaystayaal, kooxda Spurs. Qaybtii labaad ayaad si toosa imikaba u dhegaysanaysaan, walow qaybtii kulankana qaybtii hore labada dhinacba 1-1 ay kusoo kala baxeen. Hadduu Eeba Rabbi raalli ka noqdo, dhegaystayaal, arki doonaa wax weliba dhinac weliba kulanka sida ay noqdaanba. Waa kana laab dheer ayay kusoo dhifteen Spurs kubadda. Waa kuwaana Spurs, waa socdaan iminka. Emerson Royal maya, kubaddaas waa laga diiday ciyaaryahanka Gabriel. Gabriel andhe kubaddaasi ka diiday halkani. Kubadda cajiiba Saliba andhe, Gabriel ma ahan Papa. Halkani Arsenal waxaad moodaa weerar xooggan in lagu wado halkani.
Nimankan Tottenham maxaa waye, hal mar ay counter soo qaday say difaac ugu jiraan. Hal mar Richarlison la hordhigaa, Richarlison san ay isu dhiibaa, Harry Kane waaba finish.
Højbjerg waa kana geeska badaxa iminka. Emerson Royal, Højbjerg, kalabraa garoonka, Bentancur dhinaca kaloo dhigaya iminka. Maxay soobin doonaan? Lenglet, Son kubaddaas waa laga soo qaaday iminka. Kalabraa garoonka, Martin Odegaard. Arsenal waa kuwaana. Thomas Partey, talow maxay soobin doonaan? Waa kana kubadda meel cajiiba ayaa loo sii dhigay ceeryaanka Martinelli, weelka reer Brazil. Martinelli waa kana, face to face with Romero, meel cajiib. Waa kana Xhaka iyo kubaddaas waa laga diiday Martin Odegaard, banaanka yuslaa ka laad. Waa kuwaana Arsenal. Gabriel, Saka, geeska badax iminka, meel cajiiba, Thomas Partey, maya, mar kale Baba. Kila siku hapana sikukuu, every day is not yours. Kubadihii hore uu bartay inuu banaanka Inuu banaanka mar weliba ka qaraacu doonaya.
Bentancur isu dhigay. Aad iyo aad.
Ma soconaysaa la yidhi midda banaanka mar weli lagama qaraaci karo. Faragacan ayay soo qaadanayaan halkani. Waa kana kubadda gadaal iminka, Thomas Partey saaxiibadiisii ku baadigoobaya kulanka. Talow maxay soo ban doonaan? Dhinaca kala la dhiga iminka Martin Odegaard. Waa kana kubadda, waa soo qaaday wiilkani, madax ayaa looga soo saaraya Richarlison. Weli Arsenal way la wareegayaan. Gabriel gadaal ayuu u celinaya. Saliba, meel cajiib ayay dhigayaan Arsenal. White way bashaalayaan. Qaybta horena qaab noocan ay ku bilaabeen, qaybtana qaab noocan ay ku bilaabayaan.
Horta Arsenal waxaa ka go'an caaw galabta inay guul gaaraan.
Inay guul gaaraan.
Way ka go'an tahay. Weerarkooda badan inay hilmaamaan. Gadaalna waa laga fiican yahay. Heung-min Son, Harry Kane, Richarlison hadday mar dhaqaaqaan khatar waa.
Hadda mid goosh lagu dhilay saas kulanka waa la hilmaamsiyey.
Waa saas ahayd,
Kubadda iyagaa loo daay ka bacdi la qaatay.
Xilli ciyaareedkaan soo dhaafnay Tottenham, Arsenal.
Saka waa kana 18-ka, Bukayo Saka, maya, kubadda weli gool, gool, gool!
Maba.
Daqiiqada 48aad, 38 ilbiriqsi, dhegaystayaal. Kuwani waa Arsenal. Arsenal sanadkan cimaamadooda cid haysan karta ma lahan. Arsenal waa una Arsenal. Arsenal, Bukayo Saka kadib kubadda geeska bidix si cajiiba xirfadaysan ugu soo galay wiilka reer Ingiliis, balse maanta wiil madow badan iska soo dhigay. Kadib geeska kubadda si cajiiba u soo laaday golaya Hugo Lloris isku dayay kubaddaasi inuu qabto, ka farbaxsatay, ka fakatay kubaddii, balse yaa halkaa taagan? Weeryaanka marnaba aan gafin halka goosh afkeeda hore loo yaqaano, Gabriel Jesus, kubaddaasi sii dafaya si cajiib ahna shabaqa oo dhex dhigaya. 49 daqiiqo 21 ilbiriqsi, Arsenal the Gunners 2, Spurs 1.
DJO, ninkan Gabriel Jesus banooniyaasha goolkiibayaasha ay soo tufaan badana waa gaala.
Meeshaan ma ka dhaqaaqaba Jesus.
Meeshaan ma ka
Jesus meeshaan ma ka dhaqaaqaba.
Midda kale, Tottenham qalad ay sameeyeen unba hadda gool
unba lagu dhaliya. Ha, qalad iyaga ay sameeyeen, ha.
Maanta goolahaya markii difaac uu ku celi hoostiisa ka baxday. Hataa hadduu Gabriel Jesus taaban lahayn, shabaqa on gool ahaan lahayd.
Ongole haled, ha, gadaashiisay sii taalay. Waa tahay, waan arki doonaa, dhegaystayaal. Hoggaanka idaacadaad nagala socotaan. Jesus, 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 sanadka misaa gool leeyahay horta? Shan mise afar?
Ka badan uu leeyahay.
Ka badan.
Ka badan uu leeyahay jeclahay.
Fiirin doonaa, waan eegi doonaa wax weliba. Top scorer ayaan fiirin doonaa. Waa kuwaana Spurs, iyagana marka gool laga dhaliya hurdo ka soo kacaan. Kubaddaas koona ayay soo qaadanayeen Spurs iminka. Ciyaaryahanka Lenglet ayaad moodaa inuu ku saarayo. 50 daqiiqo, dhegaystayaal, hoggaanka idaacadaad naga dhegaysanaysaan. Kubadda koorna ayay iminka soo qaadanayaan kooxda Spurs. 50 daqiiqo kulanka, 27 ilbiriqsi ayuu sii dhaafaya. Maxaa dhici kara talow kulanka? Miyay iska barbarayn doonaan dhigooda Spurs? Waa North London Derby.
Raggaan oo idil dhammaan maanta laga yaabaa inay isla soo wada qadeeyeen dhammaantood, balse arki doonnaa. Waa kuwana kubadda korna iminka la sugaya. Son waa soo qaadeen, waa kuwana Spurs maya, golaya waa soo saaray, waa kana Højbjerg, maya, weli waa laga soo diiday kubaddaasi. Waa kuwana Arsenal, waa counter attack, balse Bentancur ayaa yidhi maya, xagee baad u fakanaysaan waryaada? Waa diidayiin.
Tottenham idan gool waa keeni doontaa.
Eh?
Idan gool waa keeni doontaa.
Tottenham iyaguna haa, qaabkay u socod.
Iga dhali aan kaa dhali noqon doontaa.
Haa, may kulanka aad u xiiso badan.
May, laakiin DJ Dorow, waxaa laga yaabaa hadda inay gool raadis galaan oo Arsenal counter ay qaadaan, naftinkooda ma yaraysanayaan.
Ha, ma yaraysanayn, haa. Arsenal sii dhamaayo sida kulanka sii dilaan.
Dadka difaaca ay galayeen. Tottenham waxaa waye ruulkeeda iyada haddii gool ay gashato waa inay difaacaan.
Waa inay difaacaan u dhashaa. Emerson Royal, Richarlison, kubadda waa laga socoyaa la yidhi. Shikamo DJ Derowni Qordheer Buruburu Danadana viwanjani Arsenali oye. London Derby ay leedahay tutashinda leo jioni ay leedahay Qordheer Buruburu. Aad bay u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa fariinteeda gaaban qaabku aan quruxda badan ay noogu soo qortay. 51 daqiiqo 50 ilbiriqsi kulanka, 2 Arsenal, Spurs 1 Jijipo, balse Arsenal guusheeda ayaana sugaynaa. Asxaabta bettingka inta badan ugu badan moota kulamada noocan oo kale ah.
Kulamada kulan.
Kulamada kulan inta badan kulamada noocan oo kale GG ugu badane.
GG baa la qoraa.
Mar hore ayna gashay GG qaybta koowaad.
Ilaa cid guulaysanay ma taqaanid.
Ha, ma taqaanid, ha, waa la kala adag yahay. Thomas Partey, Xhaka, waa kana dhinac kale iminka Zinchenko, meel cajiiba Jesus, waa kana Jesus, waa joogsanaya, cag wareejinaya, Jesus waa soo dhaafay, ka soc ayaa la yidhi Papa Jesus. Waxaad moodaa xarada ganax 18-ka inuu yeelo, balse Zinchenko, waa kuwana Arsenal mar kale. Zinchenko dhinac kale ayuu soo dhigay kubadda, meel cajiiba Odegaard, waa kana Saka, waa socdaa, waa kuwana Arsenal, waa soo dhigeen, waa soo qaaday, madaxa, maya, banaanka iyay ka martay mar kale Gabriel Jesus, kubadda cajiibulcajiiba halkani.
Waana dhaawac.
Waa dhaawac ninka, haa, ninkan waa dhaawac, ma waa dhalin lahaa kubaddan. Ninkan waa dhaawac, ma kubaddan waa dhalin lahaa.
Markuu kubadda madaxa ku dhuftay, markuu dhulku ku soo noqonay, eeg. Eeg ya.
Aye.
Markuu Lugta u laabatay, eeg ya, lugtiisa waa kaas.
fiirino. Haa, jegtu dhulkaanta ku soo degay.
Waa meesha
Qaybta horena waa markii horena kubadda wata laga reebanayna.
Juga
wax baa juga gaartay, haa. Garsooraha iyo kaamirooyinka qabanayaan Anthony Taylor halkani kaamirooyinka si adawaayaan. Kubaddii hore caguraysa lagu soo celinaya rigoore.
Eega,
Fiiri, fiiri bal. Ah, rigoore way kubaddan. Ninkaa fiiriya, lugta fiiri, lugta waa lagu istaagaa markuu dhac.
Eeg, maya.
Waa ku istaagay, fiiri, midaan fiirsiya, toos ugu istaagay Alex, laakiin ma arkaynin.
Ilama ahani.
Ya.
Ilama aha.
Ma arkaynin, toos ugu istaagay ninkan.
Hadda first half Zinchenko ma buuqin. Ma muuqin, laakiin hadda wuu
Maya. Kubaddan red inay noqotaan ka baqaya anigu, red inay noqoto waan ka baqayaa kubaddan. Qaybtaas markaan fiirino qaabka ugu istaagay ninka, waa aga maray, lugtuu kugu istaagay meesha, mana eegayna isagana, balse arki doonaa, garsoorahan ka sugaynaa. Waa 53 daqiiqo dhegaystayaal, 55 ilbiriqsi. Waa kulan aad u xiiso badan. Iminka dib ayaa loogu soo celinaya waxyaabihii kulanka dhex maray. Jesus isagaa dib u baxay, marka waa laga socday baasha.
Waa laga socdana rigoor maya kubadda.
Maya, lama arkaynin ninka horta ma arkaynin markuu ku istaagay, laakiin ninkan waa lagu istaagay. Kulanka dib ayuu ka bilaabanayaa dhegaystayaal, waa 54 daqiiqo. Bentancur.
Hadda DJO bunoniga wuxuu ku socdaa dhanka Zinchenko.
Zinchenko, haa.
Dhankan waxaa soo aaday Gabriel.
Gabriel, haa. Gabriel inta soo bedelnay.
Zinchenko hadda wuu muuqdaa. Pressureka hore ma saarna.
Gabriel waa ciyaartoyda caadiga ah ood moodid in qaab cajiib ay usoo bandhigayaan halkani, balse arki doonaa waxay suubinayaan halkani. 2-0, 2-1 ayuu kulanka sii dhaafaya, 54 daqiiqo 44 ilbiriqsi. Waa kulan aad u xiiso badan. DJ Darawa AK 47 suuqa metameta ayuu leeyahay. Waxaan gool wacan leeyahay my team for Arsenal ayuu leeyahay. Aad buu u mahadsan saaxiibkaas, waan kaga mahad celinaya. Waa Fayi oo jooga Buulaxaaji, waxaana ay taageeraha weyne City. Galabka ciyaarta barbardhac ayaan u rajaynayaa. Salaan iga gaarsiiya taageeraha City, idinkana waa idin salaama ayuu leeyahay. Daadiyaasha barnaamijka Tuko Mbele Pamoja Dawa FM ayuu leeyahay saaxiibkaasi. Aad bay u mahadsan yihiin, waan kaga mahad celinaynaa. 55 daqiiqo, 2-1 kulanka sii dhaafaya. Waa kana Emerson Royal, Richarlison, offside kubaddaasi, back offside laga dhigaya Richarlison kubaddaasi. Eeg kaamerooyinka qabanaya Davinson Sanchez, skip Sessegnon.
Rag baa u fadhiya.
Kursiga keedka ay wada fadhiyaan raggani, kaamirooyinka siyaa daawahayo. Laabdheer ayay kusoo dhufanayaan iminka dhinac kale. Ben White madax ayuu kusoo wareejiyey kubadda. Kalabaraha garoonka talow yaa la wareegi doona? Garsoora Anthony Taylor kubaddaasi ku abaalmarinaya kooxda Arsenal. Wuxuu ku oranayaa kubadda igu xadin, horeha ka bilaabina, gadaal ka soo bilaabo.
Waxaan kaloo u sheegaynaa stuudiyaha ama SuperSport maanta waxaa fadhiya wiilka hore oo Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen.
Tottenham.
Tottenham.
Man United.
Man United, Dimitar Berbatov.
Dimitar Berbatov. Ninkii World Cup ugu horreeyey France u qaaday, Emmanuel Petit.
Emmanuel Petit.
Goolka saddexaad oo finalka 1998, goolka saddexaad oo France ay ku badisay.
Ay ku badisay.
Wiilkii dhalay Arsenal u dheeli jiray 1997 ilaa 2000, Emmanuel Petit, asagana waa fadhiya.
Ayagana waa fadhiyaan.
Tim Sherwood oo asagana marna Tottenham u dheeli jiray, tababarana u ahaa.
Si wanaagsan.
Asagana
Waa kuwana Arsenal. Martinelli geeska bidix imika waa soo qaadeen Arsenal, maya, waa laga soo saaray kubaddaasi. Waa kana mar kale kala baraha garoonka. Talow maxay soobin doonaan? Arsenal way baashaalayaan. Zinchenko dhinac kale, Saliba, Ben White waa isku dhiibayaan iminka. Waa 57 daqiiqo dhegeystayaal, kulanka madaxa la sii galaya. Martinelli dibadda looga saaray iminka. Arsenal for gacan ayay qaadanayaan, way boobsiinayaan, boobsiinayaan. Zinchenko, Martinelli.
Zinchenko qaybta dambe lagu soo qaylinaya mayna.
Zinchenko qaybtan waa soo baxay ninka. Waa kana mar kale Xhaka, gadaal Gabriel, Saliba, Gabriel waa isku dhidhiibayaan. Gabriel inta badan waa halkan in taageerayaasha Arsenal ay ka sheegtaan qaladaadkiisuu badan yahay. Xhaka dib ayuu u soo celinaya. Gabriel, Saliba, wiilkan loo Saliba nafaantiisa maray loan ku direen, haddana waa dib ay u soo cishteen.
Kooxda Rennes ay u direen, wadano dib uu ka soo noqday.
Markuu difaac cajiiba soo noqday. Arsenal saasay ku wanaagsan yihiin mogtiigo. Inta badan ciyaartoyda lacaga faa'ida qaaliya kama bixiyaan.
Aad iyo aad.
Wixii ka bixiyaan waa wax lagu khasaaray. Hata ninka ugu badnaa wuxuu ahaa Nicolas Pepe, waana ku khasaareen.
Dadka hadda u dheera dhanba gid walaba laba shil.
Waa kana kala baraha garoonka Zinchenko, meel cajiiba. Martinelli geeska bidix waa soo qaaday Martinelli, waa kuwan Arsenal, maya, madaxa looga soo saaray kubaddaasi. Weli waa iska soo saarayaan Bentancur, balse kubadda mar hore ayaa baxday uu leeyahay. Haa, mar hore ayay baxday uu leeyahay garsooraha. Dhigaya calanwadaha kubaddaasi, goalkick ayuu leeyahay. Kubaddaasi mar hore ayay baxday, waajibaadkiisa qaran ayuu gudanaya. Saaxiibada waa idinkaga mahad celinaya hoggaanka idaacadaha si toosa inagula socda halkani. Raadiyaha Daawe FM ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Waa kana mar kale Richarlison, balse kubaddaasi weli waa wataa Richarlison, wiilka hore kooxda Everton. Zinchenko hortaagan, Emerson Royal, Bentancur, wiilka Juventus. Wiilkan Bentancur waxay isku wanaagsan yihiin Kulusevski markuu ciyaaraya.
Ilaa halka waxay isla soo dheeli jireen.
Ha, ilaa moota halka waxay iskala imaadeen marka halka imaadayeen.
Juventus iskala
Maanta Kulusevski dhaawac kaga maqan.
Kulusevski.
Marka maanta cidluu dareemaya.
Hadda booska oo Perisic uu dhuminahay.
Dhuminahay Kulusevski iskale.
Wiilkaasa ku socda.
Wiilkaasa ku soconaya. Richarlison, waa kana wiilka Brazil, meel cajiiba iminka. Talow yaa taagana? Waa kuwaana spa, maya, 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 Højbjerg kadib kubadda fursad cajiiba 18-ka afkiisa hore halkan ay ka heleen Richarlison.
Hataa difaac.
Balse Højbjerg Alex ee kubaddan.
Hataa difaac Qaladka ay sameynayeen eeg difaac Arsenal.
Difaacyada tawaay waa iska istaageen.
Iska istaageen.
Waa dareemeen kubadda inay meel cidlo tahay.
Waa iska taageen.
Kubaddii hore ee uu dhalinayay Thomas Partey Haa, in laga guto, laakiin ninkaana nin difaac noqday.
camal ahayd.
Højbjerg waa qadax, waa qadaxe, laakiin waa isboobsiyey, waa iswaalay.
Isboobsiyey.
Arki doonaa wax waliba dhegaystayaal. Spurs gadaala loo soo celiyay weyn probability.
Possibility Arsenal 70%.
Markay fursadda khasaariyeen waa.
Arsenal waa kuu sheegay maanta guulaa ka gool.
Zinchenko, waa kana waa counter attack imika, waa socdaa kala garoonka. Xhaka, wiilka xanaaqa badan, waa kana Gabriel, maya, Jesus, kubaddaasi mar kale laga diiday halkani. Kubad farsamaysan, xirfadaysan, kadib Granit Xhaka u soo fursamay ciyaaryahan Gabriel Jesus. Jesus.
Waa offside laakiin.
Offside, balse offside uu ku jiray. Maxaad bani inood arkaysaa? Ma dhihi karnaa game over?
Emerson Royal first half pressure ma hayn.
Ma haynin.
Hadda pressure ayaa hay.
Hadda waxaa ku soo furfurmay Zinchenko, Martinelli.
Zinchenko, Martinelli, Bruno dhankiisa u badan yahay.
Dhankiisa u badan yahaa.
Dhankaas buu wax ka dheelahay.
Dhankaas kubad kama socoto. Bukayo Saka ta Arsenal waa bedeli karaan. Dhanka kubad kama socoto Saalax. Waa kuwaana mar kale Harry Kane, waa kana kubadda, muxuu soo bin doonaa? Maya, kubaddaas waa loo diidiyaa iminka. Thomas Partey, wiilka reer Ghana, 4 bilood ka hor ayuu soo muslimay wiilkani. Kulankani gool ayuu dhaliyey. Waa kana dhinac kale ayuu soo dhigayaa Martinelli.
Wiil cajiiba waa socdaa wiilkan Brazil, Martinelli waa kana 18-ka, waa soo qaday, maya, waa laga soo saaray kubaddaasi mar kale isagana. Waa kuwana Arsenal laga soo qaaday iminka Hominson. Kulanka marba cid baa la wareegaysa, waa North London Derby. Waa kuwana mar kale Ivan Perisic, geeska bidix iminka waa socdaa, waa kana, waa soo dhigay, yaa taagan? Maya, halkani Xhaka iyo sidoo kale waxay isku dhigaan Richarlison halkani, Odegaard, Martinelli loo dhigaya kubaddaasi Arsenal. Dawa FM, gaar ahaan DJ Darow, Maxamed Baniin khabiirka iyo dhammaan dhegaystayaasha, anigoo ah Cali Arteta Farjan ayuu leeyahay Arsenal guul ayuu leeyahay. Saaca saaxiibkani Kaarkeelos ayuu yidhi, aad buu u mahadsan yahay. Martinelli waxaad moodaa halkani inuu soo gaaraya wax weliba. Dhegaystayaasheena qiimaha badan, kaarka jaallaha ayaa halkan loo taagaya Richarlison.
Emerson Royal.
Emerson Royal miya? Ah, Emerson Royal ah.
Emerson Royal pressure badan ayaa saaran.
Ha, ninku waa weerar, ninka dhinaca weliba loogu imaadaya.
Zinchenko inta ka weerarahay.
Odegaard ku soo jabaayo.
Xhaka, Bruno, kulli Thomas Partey dhankiisa soo wadaadinaya.
Ha, dhankiisa dhan ay Bruno.
Laakiin ninkan qalad buu u haray. Haddaa la fiiriyo.
Sug bilaa eegno, aan fiirino.
Oo ku istaagay.
Wax yar kubadda un ka soo reebo islaa mooyaane.
Kaar jaalle.
Waa un kaar jaalle mooy, reer ma noqonayso. Laakiin kubadda lug dambana waa ka saaraye. Eeg.
Lugtana meesha.
Gadaalna waa ka saaraye. Waa kuwii gadaal anqalku ka saaray weli. Kubaddan waa red card saan jeclahay, red card, kaarka casaanka halkan Emerson Royal. Kadib videoga caawiya garsoorka markuu soo eegaya Emerson Royal, kadib halkani markuu anqowga ugu istaagay ciyaaryahanka Arsenal Martin Odegaard, balse Emerson Royal garsooraha Anthony Taylor isku dayay inuu ka qaliyo, ka wareejiyo kaarka jaallaha siiyo, balse wiilka tarambuurka saaranna eegaya videoga caawiya garsoorka mafaarka ayaa yidhi: "Warya Anthony Taylor, waa inaad dibadda u saartaa Emerson Royal, kaarka casaanka aad siisaa." Iminka Spurs 10 ciyaaryahan ayay ku soo herayaan halka Arsenal ay yihiin 11.
Waa kuu sheegay Bruno hadduu kabaha
Kaarkan casaanka garsooraha ku fududaaday.
Maya, maya, Salex, maya, maya, waa kaar saxan.
Ma tan waxaa ka halisanayd tii Gabriel Jesus oo rigoor waan lahayn.
Tii Gabriel Jesus.
Taasaa ka halisanayd.
Laakiin kubaddaana Kubaddaana nin kubadda uma dhoween, waa laga watay meesha aan qowgoon ugu istaagay.
taas loogu istaagay ninkaas. Maya, wuu ku dhuftay, laakiin tii Gabriel Jesus haliska.
Jesus ah, laakiin taas ninkan kubaddu fiirinaya ma arkaynin, laakiin tan kasay ahayd gadaal ahaan tan kasay ahayd waa kama iyo waxaa jirta.
Laakiin kaar jaallo ma ahayd.
Laakiin kaar jaalle maaha, waxay ku aheen ninkan hadduu kabuhu wato ku istaagi lahay waxay aan leed, laakiin soksi korkiisa u istaagay.
Meesha anqowge.
Maya, meeshaan kore wuu ku dhuftay, hoosuu ku istaagay marka.
Waa kula sii taagsaday, waa kula sii istaagsaday.
Waana kase.
Markaasay kaar casaan ku noqonaysaa, deliberate. Haa, arki doonaa. Spurs kaarka jaallaha iyo kaarka casaanka ayay qaateen. Emerson Royal garoonka waa baxay. Mar horaad ka dhawaajisay, ma ogtahay ninka cadaadiisaa saarmay, waa isku dhex yaacuu yidhi ninkan.
Mar hore kuu sheegay.
Weerar culusaa ful ninka Odegaard. Waa kana dhinaca kale Bukayo Saka, talow muxuu soobin doonaa? Waa soo qaaday laadheer, waa kana Gabriel Jesus, madaxa kubaddaas waa laga soo saaray Arsenal. Waa kuwana mar kale, maya, kubaddaasi doonayaan inay kubadaha ay iqlaadaan.
Hadda waxaa waaye Hadda waa Richarlison inay bixiyaan ama Perisic oo ay dafac
Sessegnon inay keenaan waay.
Perisic inay bixiyaan oo Sessegnon ay keenaan.
Sessegnon inay keenaan waay, haa, Sessegnon inay la yimaadaan waa qasab, cag gadaal si uu qabto. Arsenal kulanku waa iska baashaalayaanuun. Waa kana dhinaca kale Gabriel.
Hadda waxaan lagu soo daraa un Smith Rowe.
Smith Rowe waa dhaawac.
Waa dhaawac.
Arsenal bedel dambe uma baahna.
Arsenal bedel uma baahna.
Hadday bedel keeneen.
Hadday bedel keeneen, Nketiah bisaa fadhi.
Maya, Gabriel bixiyaan, Tomiyasu keeneen.
Haddii Arsenal ciyaartoyda fadhida oo lasoo qaadan karaan dhihi karna waxaa waaye Ciyaaryahanka Marquinhos, Nelson, Nketiah, Lokonga, Vieira, Tomiyasu, Holding, Tierney.
Nketiah. Sessegnon. Sessegnon.
Waxay fadhiya.
Ha, laakiin hadda yani Fabio ka Vieira, Tomiyasu iyo Nketiah.
Vieira. Tomiyasu Nketiah, ha, saddexdaas ha ugu cadcad, ha.
muhiim. Saddexdaas
Saddexda soo qaadi kara ugu cadcad uu macalinka soobin kara.
Saddexdaas buu bedel ku keeni karaa.
Vieiragana ciyaarta waa ku weynta.
Vieira, ha.
Vieira waa fiican yahay. Waa ninkii goolka cajaa'ibka ka dhaliyay Brentford.
Brentford, ha, sanadkan ay la soo wareegeen.
Laakiin ciyaarta ayaa ka weyn.
Ha, ciyaarta ka weyn.
Ciyaartan big clash waa.
Big clash, ha, si wanaagsan. Waa kuwana Arsenal, Odegaard, saaxiibkiis Bukayo Saka, geeska bidix ayuu ku soo gelaya. Saka waa kana, waa socdaa wiilkani, waa kana Saka, maya, bannaankii ka martay kubaddaasi Bukayo Saka.
Kubudarba geeska bidix si cajiiba ugu soo galay Bukayo Saka, balse sidii gantaalkii oo kale goosha ugu gamay, balse halka uu rabay muusan liishin oo meel kale ayay ka martay. Baaba mar kale nasiib wacan ayaan ku leeyahay Bukayo Saka.
Jose Mourinho wuxuu dhahay, "Playing 10 men is too risk."
Playing 10 men is too risk.
Playing with 10 men is very risky. Nimanka markay 10 yihiin, waxaa ku ran inay 11 ahaadaan.
Inay 11 ahaadaan, haa.
Markay 10 yihiin, niguna laba iska dhiga.
Waa kubadda, waa kana mar kale, waa socdaan Martinelli, waa kuwana Arsenal, Xhaka. Ay! Ay! Goal, goal, goal! Daqiiqada 66aad, 18 ilbiriqsi, dhegaystayaal. Kuwani waa wiilasha Arsenal. Kulanka North London Derby way ku baashaalayaan, ku baashaalayaan, way ku raaxaysanayaan, ku raaxaysanayaan. Kadib marka Emerson Royal kaarka casaanka loo taagay halkani, kubaduu si wacan u soo qaatay halkani Granit Xhaka, kubad iskuna dhiibeed kooxda Arsenal. Xhaka kubaddaasi Martin Odegaard meel cajiiba u dhigay, si cajiiba goolayaa ula kortagay kubaddaasi Granit Xhaka. 1-on-1 iskugu dhiibteena. Xhaka kubaddaasi shabaqa si cajiiba dhex dhigay. Hugo Lloris goolaya Spurs isku dayay kubaddaasi inuu badbaadiyo, balse tani gool ayaa adduunka hadduu yimaado wax ka qabada ma lahan. 67 daqiiqo, Arsenal 3, Spurs 1. Game over.
Game over, game over. Haddii aan kuu sheegay, labadan kooxood qaybta labaad gool labaad dhaliy, guush way raacday.
Guusha way raacdiyaa.
Hadda Tottenham hadday 11 ahaan lahayn, ninkii gool labaad laga dhaliyo markay 1-1 ahayd.
1-1 ahayd.
Ninkii gool labaad.
Eric Dier waa qaylinaya. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane waa qaylinaya. Eric Dier ku qaylinaya.
Eric Dier ku qaylinaya.
Maxay ugu Ani maxay ugu weedu ku ahaa Emerson booskiisa la galay.
Kubadda 1-on-1 ka la isku dhiibaya.
Emerson Royal.
Taageerayaasha Arsenal eeg. Waa wada Afrikaamiinta la sheegaya.
Adebayo, Adebayo.
Waxaa kale nimankan ciilka kale ay qabaan waxaa waaye xilli ciyaareedkan soo dhaafnay 3-0.
3-0-tii, haa.
Tii ciilkeeda ay qabaan.
Ciilkeeday qabaan, haa. Maya, Arsenal sanadka meel bay u socdaan. Horta ani meesha u socdaan ma garan karo, inuu Champions League yahay, inuu Premier League yahay, inuu FA Cup yahay, laakiin sanadkan horta kooblaa ma baxayaan. Sanadkan iyagoo dhagax wataan ma baxayaan. Waa kuwaana mar kale Arsenal, Xhaka meel cajiiba, waa kana mar kale Gabriel Jesus, 18-ka afkeedu wareeganaya. Jesus waa soo dhig, maya, kubaddaas Hugo Lloris ayay si toosa ugu tagtay mar kale halkani. 68 daqiiqo 21 ilbiriqsayuu maraya kulanka.
Afar deg deg aad soo wadaa. Sanchez soo wada, Sanchez, Sessegnon hadda dad soo xaabinaya. Waa kuwana Tottenham, dhanka midigta ay kala soo galeen. Harry Kane dhanka midigta soo gal, laad dheer ayuu ku soo dhigtay Thomas Partey. Thomas Partey saaxiibkiisa ayuu u wareejiyey Martinelli. Arsenal waa iska faajofaajoonaya.
Naheli waa kana, waa socdaa weli dhinac kale kala garoonka. Bukayo Saka waa laga soo qaatay kubaddaasi. Højbjerg, Heung-min Son, Spurs, Spurs, Spurs. Haddii Spurs ay lagaa soo badinin kul wax kulana, guuldarradu cid weliba way dhidhiminaysaa. Hataa City oo sanadkan keliya guuldarro dhidhiminin, ayaguna waa inay dhidhimiyaan. Hadda City keliyan guuldarro dhidhiminin.
City keliya.
Haddii kulanka Tottenham laga badiyo.
Laga badiyo. Kulankan nimanka waa laga badiyo.
Waa laga badiyaa.
Waa laga badiyaa.
Cityna beri United ay la ciyaarayaan.
Hadda Harry Kane iyo
Barbardhac hadda Colombo United meesha Messi Premier League joogo, Bernardo Silva ninkii biyo kale camal watiitinay.
Si wanaagsan arki doonaa wax waliba. Dhegaystayaasheena qiimaha badan, hogaanka idaacadaha naga dhegaysanaysaan Raadiyaha Daawa FM. Kalabraa garoonka waa kana Odegaard, laab dheer ayuu ku soo dhiftay. Waa kana Martinelli, weelka reer Brazil, waa soo dhigay kubaddaas, maya, waa laga soo saaray mar kale. Zinchenko, wiilka hore Man City. Alla Arteta, muxuu dhacay Manchester City? Alla Arteta, Man City sanadkan waa baartay, waayo waa iska dhalin gaaray. Spurs kuna ayay soo qaadanayaan mar kale.
Ninka ha bedela.
Man City waa dhaceen nimankan.
Afar degdeg ay soo
Arteta Man City waa dhacay.
Laba nin oo khatar oo ka soo Laba.
Arsenal dhacdayba. Arteta naftigiisa waa Man City, ma ogta?
Haa, laakiin laba nin oo khatar oo ka soo qaatay.
Zinchenko wuxuu ka soo qaaday Jesus.
Gabriel Jesus, ah.
Iyo Jesus. Waana laba inta ninka maanta Arsenal wada sanadkan Jesus.
Asaga waay.
Asaga waay, haa.
Arsenal waxay hore dilay moogta nambar 9 laan.
Number 9 laan ahayd, haa, Arsenal, haa, number 9 laan ahayd.
Sanchez halkan, Sanchez.
Hay qad wuxuu bixi.
Davinson Sanchez uu keenay, arki doonaa. Lenglet u bixi, haa. Lenglet ayuu dibadda u saaray Davinson Sanchez. Iyo sidoo kale Sessegnon ayuu macalinka keenaya halkan, badala ayuu soobinaya, balse arki doonaa dhegaystayaasheena qiimaha badan, hoggaanka idaacada ayaad kala socotaan.
Waa xanaaq, waa xanaaq wiilka Neymar habartiisa dhashay. Waa xanaaq.
Neymar habartiisaa dhashay.
Heung-min Son asagana waa bixi.
Eh?
Heung-min Son waa bixi.
May gameku ka qorsaday.
Waa dhamaaday.
Ah, gameku ka qorsaday, laakiin se Alex 20 daqiiqo oo Arsenal haddii ku qabato haddana saddex kale ka dhaliyaan.
Maya. Maya, waa ka dabke, waa saddex kale laga dhalin karaa Tottenham.
Eh, Tottenham, haa.
Bedelkuu sameeyey arkay.
Richarlison haddana waa baxay. Richarlison waa saaray.
Richarlison, Heung-min Son waa bixi.
Heung-min Son.
Markaan kuu sheegay ninkan iyo Jose waa isku mid eh. Waxaan waxay ku tashtaan xabad gasha, difaac isku xaabi.
Difaac isku caawi.
Haritaanka waa midda hadda beri soo haysa.
Waa kana mar kale Thomas Partey, waa kuwan Arsenal. Odegaard, 18-ka, Odegaard maya, banaankiiyo ka martay kubaddaasi. Goal kick ayay soo bilaabanayaan kooxda Arsenal. Sanadkan cimaamadooda la qaban laayahay.
DJ.
Ma garan karno halkay u socdaan Arsenal.
DJ. Waa midda hadda beri Manchester soo haysa.
Midda Manchester ha beri haysata.
Haritaanka waxaa isu bartay xabadda oo ku rid. Fred soo istaaji. Difaaca gal. Manchester City.
Alko loolmanayahay Fred ken, McTominay ken.
Kan waa wareeray.
Eh?
Thomas Partey.
Thomas Partey dibadda saaray.
Waa wareeray.
May dhaawac u kala cararaya kulankan gool u gaaray, moogtahay?
Dhaawac uu Dhaawacna waa ku soo
Dadkaan intee maanay ku ciyaarayaan.
20 daqiiqa.
Thomas Partey dhaawac soo Samuel Lokonga la soo wada.
Saddex gool ayaa laga
Samuel Lokonga ma kaftamay?
Ma kaftamaya, haa. Zinchenko waa la saaray haddana.
Waa suubi.
Eh?
Waa suubi.
Weerarku xoojinaya.
Weeraruu keensanaya.
Weeraruu keensanaya, haa. Zinchenko Partey dibadda u saaray.
Coach oo hadda maskaxay.
Eeg, Sambi Lokonga iyo Tierney u keenay.
Tierney, Tierney,
Ninka coach oo hadda
Hadda waa yarsaxan yahay.
Tierney waa fiican.
Hadda waa yarsaxan yahay macalinka, hadda waa yarsaxan yahay.
Hadda ninka coach oo hadda qaladka galay oo meeshan Arteta qalad ma gelin.
Ma gelin, Waa Conte, waa Conte, haa.
Ninka qalad galahay Saddexda weerarka soo ku bixin adoo gool lagu hayo.
Adoo gool lagu hayo, haa. Saddex nin.
Waa qalad. Hadda ciyaarta Liverpool oo red qaadanayay ciyaaryaankii oo ciyaarta Nunes oo red qaadanayay.
Nunes.
Liverpool forward ma bixin.
Ma bixin, haa.
Difaaca la bixin. Gomez la bixin.
Si wanaagsan.
Qof forward la keensaday. Ciyaaraha camal waa ciyaar in qof forward la keensado fiican. Sidaas goolka ku keensaday.
Lokonga, Sambi kulanka bedel ku soo galay, waa kana Sambi Lokonga kalabraa garoonka isagayaa maamulayo. Martin Odegaard way baashaalayaan, baashaalayaan Arsenal. Dhinac kale la soo dhigaya iminka Gabriel.
Hadda Majambu.
Tierney, Schoolboy, waa kana saaxiibkiisii la ciyaaray kalabraa garoonka Martinelli. Sambi Lokonga kubadda waa laga dafay iminka, waa kana Bentancur. Maxay soo bin doonaa Spurs? Bentancur saddex afar shana ku dhegan maya kubaddaas. Waa kana Kean, Gabriel ayaa la dagaalamaya, balse kubaddaasi Kean ayaa laga dhigaya kadib markuu halkani qalada ku galay caryaanka Gabriel. Harry Kane, weeryahanka da'da ay ka sii dabatamida wiilkana markuu Man City 100 milyan ay ku rabto inuu iska aada iska wanaagsanaan leed.
Iska dhiibaa fiicneed.
Ha, in isdhiibaa fiicneed. Adigoo daa ah inaad koob raadsataa wanaagsan, ma ogtahay? Sharaftu waa koob. Van Basten markuu Arsenal joogo daa ka daba timid, waa soo cararay.
Asaga iyo Ibrahimovic baa cebaysay.
Eh?
Ibrahimovic hataa waa saas.
Ibrahimovic koob la'aan.
Champions League ma qaadan.
Waxaa soo wareegina waa saa.
Ha, Champions League ma qaadan. Qaranka ma qaadan.
Laakiin waxa uu qaaday koobtaan Premier League, waxaan waa qaaday Premier League maaha, waxaan ku wada Serie A.
Serie A waxaan
Ha, Serie A waxaan waa qaaday. Champions League.
Serie A iyo La Liga waa soo qaaday.
Ha, Serie A, La Liga waa soo qaaday. Waa kuwana madaxa kubadda waa soo saarayaan iminka. Dhinaca kale ay ka soo bilaabayaan kulanka. Talo maxay soo bin doonaan Arsenal? Arsenal waa iska baashaalayaan iminka. Skip ayuu soo wadaa haddana.
Ee forwardkaas bixisay Harry Kane bisa meesha ku rabtay gool limaada ka
Haddana qadka dhex haddana Højbjerg.
Ku dhahay waa koojaal qaar. Waa qaldan. Aniga hadda koojaan markaan dhah Pep Guardiola.
Pep Guardiola. Jurgen Klopp.
Jurgen Klopp. Waxaan gacan ugu tagay. Waxaa Nunes reer qaatay, Gomez la siibi, waxaa la keenay horay. Fabio Carvalho.
Meeshii loo bedelay kaarka casaanka inaad iska waasho maaha. Wax walba kuguma waa inaad ka fiirsataa.
Waa inaad gool raadis.
Waxaan ninay la jirta ma laha.
Nala jirta ma lahan.
Hadda Harry Kane oo odaya meesha kusoo heri.
Aan kusoo heri.
Se wax
Aslan Harry Kane oo bixin lahaa Hummels meesha ku leeyahay.
Aslan haa, Hummels Richarlison taa waa reebi lahaa, nin fudud oo weerar saara uu ahay.
Saddexdan ruux ba ma bixin leen.
Waa kuwaana Arsenal waa iska baashaalayaan. Xhaka, Tierney, Schoolboy, Xhaka.
Hadduu DJ wax bixina, saddexdan forward kama bixin leen.
Ma bixin leen, haa.
Hadduu wax bixina, Bentancur hata afadaala iska bixiye.
Ha iska bixiye.
Qof difaaca lima. Laakiin markaas waa ficnaan leed.
Waa fiicnaan leed.
Evan Perisic intuu bixiyo wuxuu keeni lahay Sessegnon uu keeni lahay bas. Wax kaloo ka halaysnay ma laha.
Arki doonaa kulanka saaxiibada qiimaha badan. Saaxiibka wuxuu leeyahay DJ Dero, Kaftan Maldini, Alex Xayow, Maxamed Baniin, waa idin salaamay, door wanaagsan. Waa Queen Anish Bula Xaaji. Arsenal guul xanuun badan, walow sanadkan Arsenal ay cimaamadooda la qaban la'yahay leedahay. Idinkana waa idin salaamay walaalaha qaaliga ay leedahay. Aad bay u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan quruxda badan nagala qayb qaadanayaan. Bukayo Saka kalabraha garoonka iminka, Lokonga, Gabriel, Tierney, waa kana dhinaca kale soo dhigaya Martinelli, geeska bidix uu cag wareejinaya, waa soo qaaday kabuda kalabraha garoonka iminka Lokonga, saaxiibkii soo dhiibaya White, waa kana Martin Odegaard, meel cajiiba, Jesus waa soo wareegsaday, balse kubaddaasi golaya hugololaysa iyo si toosa iminka ugu tagtay.
Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum DJ Dero, khabiirka weyn Mr Alex iyo Macadow iyo saaxiibkay Korneelka Hayow. Waa Abtiyo Muuse Metameta. Waad ku mahadsantihiin tabinta tooska oo qurxoon. Arsenal guul ayaan u rajeynaya," yidhi saaxiib sare.
Arsenal guul u rajeynaya.
Predictionkaas xayow bixi waaba soo baxay. 3-1.
Hata Abtiyo Muuse 3-1 oo yidhi. Waxaad moodaa taariikhda inay xusayso wax weliba.
Ninkan horta Arteta
Abtiyo Muuse
wuxuu wax ka soo akhristay Pep Guardiola.
Pep Guardiola, haa.
Systemkiisuu dheelahaa.
Systemkiisuu dheelaya, haa, taas bee maahan. Qaabku u dheelaya markaad fiirisidaa.
Cilmiga meeshuu kusoo akhristay.
Arki doonaa wax weliba. Saaxiibka wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum DJ Derow iyo qabiirka iyo Maxadow. Waa Kulow Cabdi oo jooga Booryaale. Ciyaarta maanta waa ciyaar adag maadaama ay London derby yihiin. Maanta waxaan gool u rajaynayaa Arsenal," ayuu leeyahay saaxiibkaasi. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibada, waan kaga mahad celinaya dhanka fariimaha gaaban nagala qayb qaadanaya. Liverpool ayuu leeyahay saaxiibkani, aad buu u mahadsan yahay fariintaasi. Daawa FM waa Queen Habibul Xaaji, taageera weyn Liverpool, gool wacan Arsenal, bye bye walaalaha qaaliga ayay leedahay. Aad bay u mahadsan tahay Queen, waan kaga mahad celinayna iyadana. Waa kana kubad belisoon ayuu taagan yihiin. Harry Kane ayaa laga sugaya kubaddan iminka. Waa kana Kane, maya, waa laga diiday kubaddaasi, waa isku salaaxi gaareen halkani, balse arki doona. Waa kuwaana Arsenal kubadda waa fakanaya iminka. Odegaard talooma ka gaari doonaa kubadda? Dibadda iyo ugu baxda iminka faragacan iyo
Hortiyaasi Barcelona soo qaada horta. Harry Kane baa soo qaada.
Laba kaloo soo wada.
Sanchez ma gool gelina.
Fabio Vieira iyo Nketiah.
Nketiah.
Fabio Vieira.
Bixina Odegaard.
Odegaard.
Confirm waa kaas.
Martin Odegaard.
Waa ninkii.
Waa isaga waa kana waa sii baxay.
Anaaba ku dhahay. Waa mar hore SMS u diray.
Jesus na raaci.
Jesus no, Jesus no.
Ama Martinelli.
Maya, Martinelli.
Jesus aan jeclahay.
Ninkan dhaawac ka cararaya.
Dhaawac ka cararaya.
Waa ninkii Ozil u bedelay. Ozil.
Jesus no kana oo Jesus no sii raacay.
Ninkan waa is adkeynaya mogi. Waa dhaawac.
Ninkan haa, Jesus.
Ninkan waa dhaawac.
May Arteta khibrada waa kaasa.
Saddex coach baana gacan u tahay. Saddexda coach ba bedelkooda koraas ka sheegi. Waa Jurgen Klopp,
Jurgen Klopp, Guardiola, Arteta.
Pep Guardiola,
Arteta haa.
Saddexda nin ba rag ay
Ilan ay kubadda wax ka yaqaanaan, meesha wax ka qaldanta hadiiba adigu aad dhala daawanaysa waa dareemaysaa, ma ogtahay? Macalinka inuu kula dareemaa la rabaa.
Ninka hadda Arteta qaladka keliya oo lagu eedayo waxaa waaye markii goolo lagu leeyahay.
Lagu leeyahay.
Waa wareera.
Waa wareera.
Intaas coachnimada ayuu ku cusub.
Si wax ku keena ma aqaan, laakiin hadduu goolo leeyahay, bedelkeeda uu garanaa.
goolo leeyahay,
Ragga fiican uu labaha, rag wuxuu keenayaa booska celin kara.
Markuu cadaadis saarin uu qasmaya Ama qalqalaya.
Markaasuu qalqalaya. Cilada keliya leeyahay waa intaas.
Intaasi haa. Gabriel baashaalayaan Arsenal. Tottenham garoonka maqani joogayay ka yihiin kulankani dhegaystayaal. Abtiyo Muuse kulanka wuxuu yidhi 3-1 ayuu ka dhawaajiyey. Alla, sidaa miyaad ku badgaraysay Abtiyo Muuse? Meeqaa lacag ayaad sugaysaa maanta kaaga soo dhacaysa reer Arsenal?
Ku dhawaada waxa qaarkood waa inaad halkan soo maraysaa. 3-1 uu yidhi, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Qofka saaday saxdirad uu kuu sheego 3-1 uu ku yidhaahdo, dadka qaar noo betin gareeyaan.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay kulanka intaan kuma dhamaanaya.
Kuma dhamaanaya.
Arsenal gool ay ku dari.
Arsenal ku dari intaad leedahay. White, Nketiah, waa kana Bukayo Saka. Saka waa kana dhinac kale kala baraa garoonka. Tierney, meel cajiiba. Xhaka waa laga dafay iminka.
Meesha hadda gool lagu dara, Nketiah ku dara.
Nketiah aa ku dari aad leedahay. Xhaka, Xhakana maalmahan gololay uu noqonaya.
Aad iyo aad.
Wiilka xanaaq uu ahaan jiray, dadkuu la dagaali jiray.
Xhaka ma kabtan u baahan jiray sooma? Intuu xanaaqay oo kabtanimada tuuray.
Kabtanimo tuuray.
Taageernimada taageeraha hataa ay ku xanaaqeen. Legends Arsenal ayaa u doodeen, waxaa la ninkan nin laga safri karo maahe, ha la soo celiyey.
Ha la soo celiyey.
Maya, tabara mar buu yidhi waan dirayaa, taageere shaqay.
Taageere shaqayli, haa, sidaasuu ku joogay.
Saasuu ku
Ma isagoo weli wanaagsan qaab ciyaareed ahaan marka la yidhaahdo, laakiin xanaaqaasuna dhibaato ku keenay.
Arteta mar buu wareeray oo isagana nambar 3 ka ciyaarsiinay.
Haa, waa la soconay, haa, seasonka hore. Mar hore.
Waa qabana.
Waa kuwana mar kale School Boy, Lokonga, kala buraa garoonka iminka, dhinac kalaa la dhigaya, way bashaalayaan Arsenal. Waa kana Bukayo Saka, geeska bidax ayuu ka soo gelayaa. Bukayo Saka waa socdaa iminka, 18-ka gudaheeda ayuu ku jiraa. Waa kana, waa soo qaaday dhinac kale iminka Martinelli. Waa kana saaxiibkiisii u dhiibtay School Boy, Xhaka, corner Arsenal, si waa furagacan. Arki doonaa waxay u noqotaba halkani. DJ qabiirka maxado waa habboon ee nuurahan dadu ayay leedahay taageeraha weyn ee Liverpool. Arsenal gool 3-1 ay leedahay. Waan u jeedaa Spurs, arki doonaa ayay leedahay. Waan kaga mahad celin doonaa sida wacan quruxda badan ay dhegeystayaasha nagala qayb qaadanayaan.
DJ, duqan horta Arteta.
Arteta.
Libiska hataa wuxuu ka keenay ciyaaryahanka, waxaan rabaa coachkii Man City.
Pep Guardiola.
Camal u libisnaa.
Maalmaha lasoo labisanayaa markaa guusha iska hubto.
Dhegeystaha wuxuu leeyahay, Cabdixakiin Dero iyo Maxadow iyo qabiilka Saarex, kulanka Liverpool ma la soo tabin doonaa?
Diyaar waa, insha Allah.
Iqra tawakaltu.
Kulanka Liverpool kan uu xigaa.
Laakiin waxay tiri kulankan waa hada wasalaam.
Haa, kulankan haa, hada wasalaam ay leedahay. Arki doonaa Lokonga, kala baraha garoonka, kubadda waa wataan iminka. Talow maxay samayn doonaan dhinac kale iminka? Martinelli saaxiibadiisii ku baadigoobaya.
Todoba defensive ku jiraan meesha.
Ehe, toddoba ahaan ay u ciyaarayaan.
Todoba Defensive.
Saka. Kubadda waa isku dhidhiibayaan. Vieira, Lokonga, gadaal ayaa loo celiyay iminka. Schoolboy, eeg meeshan ball position last 10 minutes maba daarinba kubadda kooxda Spurs. Labadan kooxood markaa iska bedelayaan, kooxa la silciyaaba haddiiba kulanku barbardhac ahayn, haddiiba koox ay badinayso.
Koox al Ma 3-1.
Bad score 1-0 ma waa gool badan. Haa, 5-2.
3-0, 5-2.
5-3.
4-1.
Haa, goolo fara badan, haa.
Kulamadooda goolo fara badan iska.
Antonio Conte kaamirooyinka yaa qabanaya, adiga waa murugaysan yahay. Balse haddii galabkay galabkiisa ma ahan, haddii galabkiisa ay ahaan leedahay maanta taageerayaasha idil buu kor fafuuli lahaa, badboodi lahaa, balse maanta maalinkiisa ma ahan, uma fadhido adiga. Gabriel Saliba, kalabraha garoonka iminka, Lokonga, Sambi, wiilkan lafaantiisa waa qadax cajiiba. Sambi.
Qadaxa wanaagsan.
Sambi Lokonga, haa, waa furfuraya kubadda.
Ciyaarta United Thomas Partey maqnay. Ninkii United cadaadis saaray ninkan waa.
Ee kubadda soo u raacanay, soo u qaybinayo waa u bogay.
Hataa Thomas Partey waxaa isku dhamaa asaga bununi furfur.
Haa, furfurka kubaddan fiirsan 1-1 waa kuwaana Arsenal. Dhinac kale ayaa lasoo dhigay iminka. Arsenal kubada qurux badan ayay dhisayaan. Waa kana kala braa garoonka, skip, balse kubadda iminka loo dhigaya. Shaxda Liverpoolna waa soo qoreen, waxay bilaaban doontaa 5ta galabnimo.
Maanta Arnold.
Henderson, Fab, ayay Liverpool sideeday kusoo noqonayaan? Eh, Liverpool sideeday kusoo noqonayaan?
Henderson, Fabinho,
dhexe. Thiago.
Luis Diaz maxaa caawada bench waaye.
Ah, Diaz, Jota, Elliot, kursi keedkay ku jiraan, ha.
Jota.
Nunes.
Arki doonaa wax waliba geedkan waa ku sheekeeye kash.
Chelsea
Ah, Chelsea isku waqti ay bilaabanayaan. Chelsea Crystal Palace ay u dhacayaan iyaguna. Arki doonaa dhegaystayaal, hoggaanka idaacada ayaad naga dhegaysanaysaan. Kubadda dheer ayaa laga sugaya iminka kooxda Tottenham, laad dheer ayay kusoo dhifteen. Waa kuwaana madaxa, balse laga soo diid kubaddaasi. Vieira, Waa kana kubadda, balse laga reebtay markiiba. Kalabraa garoonka waa soo qaaday Lokonga. Xhaka weli waa baashaalayaan Arsenal. Waa kana dhinac kale loo dhigay, balse waa laga diiday markiiba. Kalabraa garoonka, 85 daqiiqo dhegaystayaal, Arsenal 3, Spurs 1. Weli waa socdaan, waa kuwaana weli Spurs. Romero, kalabraa garoon, kubadda waa laga soo qaaday markiiba. Gabriel waa soo saarayaan xagga gadaal iminka, dibadda ayay u bixi doontaa. Mikel Arteta waa qaylina, wuxuu leeyahay waryaada soo baxa. Misaanu gool kale ku raadinaya?
Maya. Arsenal in gool laga dhalay diidiin.
Ha, gool laga dhalay diidinya. Soo baxuu leeyahay, rag in hor loo soo baxuu doonaya. Waa kulan aad u xiiso badan dhegaystayaasheena qiimaha badan. Waan arki doonaa wax weli hogaanka idaacada ayaad naga dhegaysanaysaan. Gadaal ayaa laga soo bilaabaya iminka. Waa kana kala bragronk Sambi Lokonga dhinac kale ayuu dhigaya saaxiibkiis Ben White. Waa kana Nketiah, wiilka bedel ku soo galay. Nketiah waa wiil cajiiba, lafaantiisa halkan ee u fadhida kooxda Arsenal. Walow daayarku si cajiiba ugu soo baxay. Daaya wuxuu leeyahay waqti dhumis kolay Arsenal waad badiseeni. Mikel Arteta ayaa halkan ku-xigeenadiisa waraa ku xigeen vice coach wuxuu leeyahay kulanka United maxaan sidaan u samayni waynay, maxaan United xilfaha uga laabi waynay? Niyaw tababara ku-xigeenka ayaa odhanaya Artetow, kuwaas Ilaahay ayaana dhaafiye, naga daa United, aan mar kale showgeedaan ugu soo qaadina, gurigeena ayaan ku sugayna ayay leeyihiin reer United. Sidoo kale maalinka Brito Manchester City ayaa sugayso. Kulamada way kala xiiso badan yihiin dhegaystayaal, waa horyaalka Premier Leagueaha. Kala horreynta marka iminka idin fiiriya dhanka iyo table-aha iminka aad moodid Arsenal 21 dhibcood ayay leeyihiin kulankani iminka saddexda dhibcood ka harsan haddii miracles mucjiso aysan dhicin, halka Manchester City kaalinta labaad 17 dhibcood ay leedahay. Spurs oo iminka laga hogaaminayo 17 dhibcood iyaguna Manchester City ay la leeyihiin. Arki doonaa waxyaabaha halkani. Brighton sidoo kale 13 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta afraad ay ku jiraan, halka United kaalinta shanaad ay ku jiraan, lafaantooda 12 dhibcood ay leeyihiin. Arki doonaa faro gacan ayay soo qaadanayaan. DJ Dero waa gaacow oo jooga Etoobiya, gaaraan qabalaha Daytulley, waxaana ay taageeraha Arsenal, gool ayaan u rajaynaya saaxiib, salaan sare ayuu leeyahay bahda Daawa FM. Waa anigoo Haajir oo ku sugan White House ayuu leeyahay. Xayow baase Arsenal gool darro ayuu leeyahay. Arsenal 4, Tottenham 6 ayuu leeyahay. Fadlan xayow iga gaarsi ayuu leeyahay. Cad buu maasiyahay saaxiibkaas, waa kaga mahad celinaynaa sida waxaan quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Tomiyasu ayuu macalinka soo wadaa iminka. Tomiyasu, wiilka indhayarka ah. Arteta ayaad moodaa. Ben White waa sidaan sheegnay, laakiin banaanka ayuu dibadda ugu saaray. Wakhtigaadaad moodaa inuu ku daayay Ben White. White ayuu dibadda u saaray, Tomiyasu ayuu keenay. Taageerayaasha Arsenal sanadkan way dhoola caddaynayaan. Ben White iyay ku oranayaan White ow dhib malahan, 3-1 ayaan leenahay, taas waxbaha u baqinayay leeyihiin. Spurs xagga gadaal iminka Romero, Lenglet, walow dibadda ay u saareen Sessegnon ay kulanka badal ku keeneen. Arsenal way soo bilaabanayaan mar kale. Ramsdale saaxiibadiis yuu doonaya inuu kubadda u dhidhiibo mar kale halkani, balse golayaa gacanta ayuu ku dhegay. Kulamada kale la ciyaari doono dhegaystayaasheena qiimaha badan oo aad la socon doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waa kulamo aad u xiiso badan horyaalka Premier Leagueaha markaynu fiirino. Galabka si aadaa loo wada ciyaari doono halkani, waad la socon doontaan dhammaan kulamada. Vieira, Tierney, waa kunamayo kubaddaasi Hugo Lloris hal gacan ayuu kaga badbaadiyay kubaddaasi. Kuna Tierney schoolboy ayaa laga badbaadinaya. Shanta galabnimo waa FC Bournemouth Brentford ayaa wada ciyaaraya, Crystal Palace Chelsea, Fulham Newcastle, sidoo kale Liverpool Brighton Hove Albion, Southampton Everton. Caawa 7da habeenimo qadar 30 daqiiqa waxaa ciyaaraya West Ham United Wolverhampton Wanderers hadduu Eebbe Rabbi raalli ka noqdo ay wada ciyaarayaan kulamadaasi.
Laga sugayaa iminka kubadda koorna inay soo qaadaan halkani kooxda Arsenal. Bukayo Saka laga sugaya 89 daqiiqo, 90-ka daqiiqaan dhahno dhegaystayaal. Saka waa kana Bukayo, waa dhiibtay kubadda, saaxiibadiis iyuu dhiibtay. 3 daqiiqa lagu daray. Waa kuwana Arsenal 18-ka guda jiraan. Gabriel banaanka weli laga soo saar kubadda, skip waa laga soo qaaday markiiba. Waa kuwana Nketiah, 18-ka, 1 on 1 ayay ciyaarayaan. Martinelli gadaal ayay u soo celiyeen mar kale, laabdheer ayay ku soo dhufanayaan. Martinelli, Kalabragrong, Xhaka, Vieira, balse laga diid kubaddaasi. Lokonga, Saka, waa iska bashaalayaan Arsenal, halka Spurs hadda moodida kulanka. Garsoor, maxaa 3 daqiiqa ugu dartay? Seeraga maxaad iskaga yeeran weysay, u dhammayn weysay odhanaya.
Garoonka hataa meeshii Spurs waa iska dareer.
Waa kuwana, waa dareereen, gagada waa laga dareeraya. Haa, Spurs waa dareerayaan. Taageerayaasha waxaad moodaa inay gagada ka sii baxayaan. Wax halkaa la joogo ma laane, hadhow dana banaanka waan la isku arkaya. Waa kuwana mar kale Vieira, 18-ka Vieira, kubaddaas waa laga soo diiday. Iminka waa dagaalamayaan, waa iska soo saareen mar kale kubadda, balse wax halkan jooga ma lahan. 1 daqiiqa oo qura ayaa ka harsan.
Waxay u dheelahayaan si iyakoo Champions League awey ku soo rey.
Siga
Iyagoo Champions League goolal leh.
Siga Champions League ku soo rey waa kooxda Spurs. Gadaal ay ku jiraan, kubadda dhamaystir ma lahan, banaankaas la
Harry Kane cawada gurigiisii waxaa iska soo horjeeday Gabriel Jesus. Maxaa lagu sheekaysan doonaa?
Dabcan goolasha Harry Kane walow dhaliyay, Gabriel Jesusna uu dhaliyey, laakiin Harry Kane guuldarrada u taalla.
Maadaama aad nala fadhiyo maanta korneelka Xayow studio.
Taageerayaasha Arsenal waaba yaabaan, haddii studio ay imaadaan waa badinayeen. Hadda ka dambe taageerayaasha Arsenal studio waa laga bixinayaa. Abtiyo Muusana soo booqday, Arsenal waa badisay. Xayo waana soo booqday, Arsenal waa badisay.
Xayow horta maanta nasiib aad leeyahay.
Nasiib uu leeyahay.
Haddii maanta laga badan lahay, qandhaas inta kala bixi lahay.
Waxaan xasuusanaa sideed kulan oo isku xigta Arsenal xilligii ay soo marxaladda xumeed ay ku jirto, 10 ciyaar oo isku xigta ay badan barbardhac iyo laga badan jiray. Abtiyo Muuse halkaan noo soo fadhiisto, Tottenham la ciyaarayso.
Aad iyo aad.
Saddex ay ku badiyeen. Maantana Xayo waa kan haddana. Marka waxaad moodaa Arsenal inay taageerayaasheeda markay noo imaadaan ay badiyaan.
Marka hadda berri maadaama Manchester ay dhelayin, qof Manchester oo taageer inaan u yeerno waa sida Xayow camal leh. Studiogan ka horeysan.
Si City loogu badiyo.
Hal Cityna u yeerinaa, hal Unitedna u yeerinaa.
Si wanaagsan.
Wareysan la yeelinaa.
Nketiah iminka dhaawac ayaa lagu galay halkani, kadib ciyaaryahanka Eric Dier, kaarka jaalla ayaa loo tagay Eric Dier. Sidoo kale dhanka farsamada wariyahana Sako Bole Fantastic ayaa inta badan ka howlan kulanka indhaha ku haya lafaantiisu oo aada moodid in maanta farxadiisa rayraynta ay si aada u muuqata dhammaan reer taageerayaasha Arsenal, halka kuwa United ee wadnaha farta gacanta ku haystaan Erling Haaland, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, KDB maalinka Brito sugayaan. Waa kana mar kale ciyaaryahanka Martinelli laga sugay kubad Martinelli, maya, banaankiiyo ka martay kubaddaasi, goal kick Arsenal. Waxaa dhamaanaya kulan goolhayaha keliya waxaan ka sugayna kubaddu soo laado.
Wax yaraan wareysanaynaa Xayow, taageeraha Arsenal.
Taageeraha Arsenal kulanka markuu sidaa u dhamaado gabagabo maraya kulan, garsooraha bisaan seeriga ka sugi doonaa iminka.
Aad iyo aad.
93 daqiiqo kulanka, seeriga garsooraha oo keliya ayaan sugaynaa halkani. Seeriga garsooraha keliya ayaan sugaynaa halkani dhegaystayaasheena qiimaha badan. 93 daqiiqo 46 ilbiriqsi kulanka dhex marayay dhegaystayaal kooxaha Arsenal iyo kooxda Spurs. Kubadda cajiibulcajiiba, 90-ka daqiiqi daqiiqadaha dheeriga lagu daray kooxda Arsenal. Kubadda qurux badan, kubadda 1 on 1, kubadda iskurdhiiba halkani kooxda Arsenal ay soo bandhigeen, halka Spurs oo iska jaawareersana, mar weliba dhinac weliba ka wareersana oo aada moodid reer Arsenal halkani inay gool ka gaareen. Arsenal 3, Spurs 1, halka taageerayaasha Spurs aad moodid in siyaada garsooraha ula doodayaan halkani, balse game over. Arsenal 3, Spurs 1.